Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Talaada ah, bisha Oktoobar waa 21, 2025-ka. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka telefishinka Universal iyo dunida iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidni Illaahi kariim. Maanta oo ay tahay 21-ka Oktoobar 2025-ka ayaa maanta oo kale 21-kii Oktoobar 1969-kii xukunka dalka Soomaaliya waxaa la wareegay militari isbahaystay oo go-aan ku gaaray inay waxay ugu yeereen towradda barakaysan ay ka abuuraan dalka Soomaaliya, ayagoo qiil uga dhigay inay ka hortegayaan xumaantii iyo dulmigii iyo musuqmaasuqii haraadiyey dalka Soomaaliya tan iyo xorriyaddii 1960-kii. Raggaasi isu tegey oo fara badnaa oo ahaa saraakiil sare, saraakiil dhexe iyo saraakiil hoose, waxaa hogaaminayey, Allah u naxariistay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Aakhiritaankiina waxay shaaciyeen inay yihiin 25 sarkaal oo u dhaartay inay dalkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan xumaantii iyo qarmuunkii ka jiray guud ahaanba dalka Soomaaliya. Militarigaasi waxa ay dalka Soomaaliya xukumayeen tan iyo 26-kii Janawari 1991-kii, iyadoo la oran karo muddadaas 21-ka sano ah ee militariga Soomaaliya ay hogaaminayeen in wax badana ay qabsoomeen, waxyaaba badana loo arko inaanay markaasi qabsoomin. Marka la fiiriyo guud ahaanba siyaasadaha dibadda iyo gudaha ee dalka Soomaaliya, waxay ahaayeen kuwo horumar laga gaaray. Dalka Soomaaliyana taariikh ahaan marka la fiiriyo adduunka uu ku yeeshay mansab iyo magac wanaagsan, taasoo weliba la arkayey dhinaca militariga dalka Soomaaliya inuu si aada uga dhismay, oo weliba tababarkii ugu badnaa lagu soo qaatay Midowda Sofiyeeti, ciidamada badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka intaba, iyo weliba iyagoo ka soo baxay kuliyado ku yaala dhinaca Talyaaniga iyo dhinaca Masaarida. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu noqday ciidan cudud leh oo loo arkayey laba wadan qiyaastii inay ka xoog badnaan karaan ama ka awood badnaan karaan, sida dalka Masaarida oo kale. Militariga Soomaaliya waxa uu gaaray heer uu markaasi tababar uu siiyo jabhadihii kala duwanaa ee qaaradda Afrika ee u dagaalamaya xorriyadda, sida marka la fiiriyo Rhodesia oo kale, South Africa oo kale, ee Angolo oo kale, Mozambique oo kale, taasoo loo arkayey dalka Soomaaliya inuu ahaa dal aada u cudud weyn. Waxa ay dagaal la gashay Soomaaliya laba jeer dowladdii Etoobiya, 64-tii iyo 77-kii, oo loo arkayey in guulo xoog laga gaaray, walow labada dhinac aanay isku taariikh ahayn, xagga tiradana ay si aada u kala badnaayeen. Militarigu intuu dalka xukumayey waxaa la oran karay waxyaabo badan ayay sheeganayeen inay iyagu horumar markaa ay ka gaareen, taasoo ahayd farbarashadii iyo qoristii afka Soomaaliga ee 72-kii, in dadka Soomaaliyeed markii dhibaato xooglii kasoo gaartay abaartii dabadheer 1974-tii laga soo raray meelihii abaaraha oo la dejiyey dhulka barwaaqada ee webiyada iyo dhinaca badaha si ay kalluumaysato iyo beeraley u noqdaan, sida Sablaale, Kurtunwaare iyo Dujuma, Ceel Axmed iyo Cadale, kuwaas oo iminka loo arkayo intii ka nooli in ay yihiin dad barwaaqo ku jiray wixii markaa ka dambeeyey. Dalka Soomaaliya militariga waxaa la oran karay wax badan ayay sameeyeen. 25-ka sarkaal ee militariga ahaa maanta waxaa ka nool hal sarkaal oo keliya, inta kale waa ay dhimatay, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan 21 sano oo waxqabad ah, walow dadka qaarna u arkaan inaan wax badan la qaban, wax badanna markaa la bi'in karay. Laakiin aakhritaankii jabhado xoogle ayaa kacay oo ah sida SSDF iyo SNM iyo USC, kuwaas oo markii dambe xukuumaddii meesha ay ka baxday 26-kii Janawari 91-kiina aan iyagu isfahmin, ee markaa qulqulatooyin iyo dhibaatooyin ay dhaceen, dalkii barwaaqada ahaana uu burburay, dad badanina ay ka dhinteen, dad badanina ay ka dhaawacmeen, hanti badanna markaa la burburiyey. Maanta oo 2025 la joogo oo dowlad federaalihi ay jirto oo ka dhalatay shirarkii Carta lagu qabtay 2000, oo saddex dowlad oo kumeel gaara iyo saddex dowlad oo federaal la odhan karo, marka laga soo bilaabo Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh oo federaalka markii ugu horreysay 2012, Farmaajo 2017 iyo 2022 15-kii May mar kale Xasan Sheikh la doortay. Haddana lama odhan karo Soomaaliya deganaansho ayay haysataa, maxaa yeelay iyada lafteeda ayaan isfahamsanayn oo qulqulatooyin ayaa ku dhex jira, gacmo shisheeyana waa ay ku jiraan. Laakiin Allaha awoodda leh ayaa loo baryayaa inay mar qura isfahmaan. Laakiin waxaa jira hadal aan marna laga baaqsan karin oo ah in Soomaaliya ay tahay isku maqanta lagu maqan yahay, oo iyaduna ay isku maqan tahay, iyadana lagu maqan yahay. Hadday saa isugu sii maqnaatana khatar ay ku jirto oo ay jiraan qaanado kala duwan ee loo diyaariyey oo mid ka mid ah wakhti aan fogeyn ay geli karaan. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London.
Wararka ka imanaya dhinaca Gaza iyo Israa'iil waxay ishaaca ka qaadeen in magaalada Tel Aviv oo maalinkii maanta ah tegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo daba taagan in la ilaaliyo nabadgelyada lagu baaqay marka la fiiriyo dhowr maalmood ka hor, taasoo loo arkayo culays xoog leh inuu yimid markii la isfara saaray. Waxaa kale oo iyaguna jooga gobolka Bariga Dhexe ergeyga Amerikaanka ugu qaabilsan Bariga Dhexe, Steve ninka lagu magacaabo, iyadoo ujeedku uu yahay in lasii ambaqaado wadahadalkii magaalada Sharm el-Sheikh oo markaa ay dhexdhexaadinayeen dhinaca Qatar, dhinaca Masaarida iyo Turkiga iyo weliba Amerikaanka oo iminka jooga, taasoo la rabo Xamaas iyo weliba Israa'iil inay ilaaliyaan nidaamkii lagu heshiiyey. Walow dadka qaar la sii daayay, qaarna weli aan la daynin, ayaa haddana weeraro dhacay ay dhacday in dad badan oo reer Falastiina la laayay oo ilaa 44 ka badan meelo kala duwan, gaar ahaan halka lagu magacaabo dhinaca Khan Yunis, oo markii hore ay sheegteen reer Israa'iil inay qiil uga dhigayaan laba askari aaggaas in looga dilay. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey, madaxweyne Donald J Trump waxa uu fariin ka soo diray Aqalka Cad isagoo leh waa in loo hiliyaa nabadda Xamaas iyo weliba reer Israa'iil. Taasina waxay keentay in iminka la doonayo in la daba socdo oo la eego qolyaha fadhiya Sharm el-Sheikh iyo weliba qolyaha kale ku howlan arrimahani sidii Xamaas iyo weliba Israa'iil ay u gaari lahaayeen heshiis aada u buuxa, guud ahaan ciidamada loo saari lahaa, wixii la kala haysta la isu dayn lahaa, oo markaas Gaza ay noqoto mid markaa dib loo dhiso. Barnaamijka iminka la rabo wejiga labaad waxaa ka mid a arrimo ay ka mid tahay Xamaas dhammaanteed hubka inay dhigaan iyo weliba in la keeno ciidamo caalamiya iyo ilaalo caalamiya Gaza tan iyo inta dhismaheedu uu socdo, oo arrimahaas laftooda aan la ogeyn sidii markaas laysula ogolaan karo, laakiin la eegi doono mar walba wixii kasoo naasacadaada. Wararka ka imanaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar waxay shaaca ka qaadeen halkaa in lagu soo gabagabeeyey kulan lagu heshiisiinayo wadamada ood wadaagta ee Afghanistan iyo Pakistan, kadib markii maalmo ka hor labada dhinacba ay cirka iska weerareen oo dad badan ay iska laayeen dhinaca gudaha Bakistan iyo dhinaca gudaha Afghanistan. In Dooxa laysugu keeno labada dhinac ee Bakistan iyo Afghanistan waxay ka dambeysay markii ciidamada cirka ee dalka Bakistan ay weerareen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha wadankaasi Afghanistan, oo ay u arkaan Taalibaanka Bakistan inay halkaasi ay kasoo dhibaateynayeen, laakiin Afghanistan iyo magaalada Kabul ay uga jawaabeen iyaguna markaas weerarkooda gudaha wadanka Bakistan. Arrintaasi waxa ay keentay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dalal ay kamid yihiin Russia iyo China ay ku baaqaan Afghanistan iyo Pakistan inay nabadda u heliyaan. Kadibna Dooxa ayaa loogu ballamay oo Qatar ay martigelinaysay wasiirka dhinaca gaashaandhigga ee Taalibaanka xukunka qabsaday bishii Agost 2021, oo ninkaa lagu magacaabo Mulla Maxamed Yacquub, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan oo lagu magacaabo Khawaaja Asif, iyo weliba ninka mukhaabaraadka ama sirta u qaabilsan dalkaasi Bakistan. Wadahadalkii markii uu dhacay labada dhinac ee Bakistan iyo Afghanistan, labaduba way bogaadiyeen heshiisyada, oo waxaa la yidhi hala sii amba qaado, guddiyana waa loo saaray. Maaha markii ugu horreysay ee Afghanistan iyo Pakistan ay isfara saaraan, ee marar badan ayaa arrimahoodu ay soo laalaabteen. Wararka ka imanaya wadanka ku yaala qaaradda Africa ee lagu magacaabo Cameroon ayaa waxaa cabsi xoogle laga qabaa in isfarasaar uu yimaado ama iska horimaad, taasina ay tahay doorashooyinkii dhacay goor dhow in la doonayo in lagu baaqo ama la sheego natiijada maalmaha soo socda. Laakiin nin ka mid a dadkii iyagu ka qaybgalay doorashada ee madaxtinimada rabay uu ninkaasu sheegtay inuu isaguba guulaystay. Sheegashada uu sheegtay inuu guulaystay ayaa waxay keentay carqalad iyo walaaho iyo cabsi. Taasina waxa ay keentay qolyaha kiniisadaha ee dalkaasi Cameroon inay u baaqaan dhammaan dadka tartamaya iyo siyaasiyiinta guud ee Cameroon, oo ay sheegeen nabadda inay u heliyaan oo ay ka warsugaan natiijada guddiga dastuuriga ah ee isagu arrimaha doorashooyinka uu ku dhawaaqi doono waqti aan fogeyn ama maalmo kadib. Ninka lagu magacaabo Ciisa Bakari ayaa waxa uu ahaa nin hore ula shaqayn jiray madaxweynaha muddada dheer dalka haystay, oo ninkaasi uu sheegtay inuu isagu guulaystay, laakiin la sheegay arrintaas inaanay waxba ka jirin, laakiin qulqulatooyin ay abuuri karayso. Ninkaasi waxuu afhayeen u ahaa, wasiirna u noqday madaxweynaha muddada dheer ee dalka Cameroon, madaxweyne Paul Biya, oo iminka 92 jira, oo isaga laftiisu dalka xukumaya 43 sano laga bilaabo 1982-dii, haddana doonaya mar kale inuu tartamo si 7 sano hadduu u helo ay uga dhigan tahay isagoo 100 sano jira cimrigiisa qayb ka mida oo ah 50 sano inuu dalka Cameroon hogaaminayo, laakiin aan la ogeyn cidda iminka ku guuleysan doonta. Ninkan Ciise Bakari waxa uu sheeganayaa inuu isagu guuleystay oo aan arrintiisaba laga hadli karin, laakiin lama oga xaaladda Cameroon sida ay noqon doonto, balse waxaa la fiirinayaa maalmaha soo socda iyo natiijada siday guddigaasi uga dhawaajiyaan. Halkaad warkaa weli kala socotaan waa Universal Studio, waa magaalada London.
Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo xoog leh inay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasoo si buuxda looga soo horjeeday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo la yiri waxa uu u shaqeeyaa qaab ah boqortooyo. Laakiin waxay uga dhigeen cinwaanka ama halkudhig marka la fiiriyo banaanbaxyada xoogga leh ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka: "Ma doonayno boqortooyo, ma doonayno qof isagoo boqornimo ahaan u shaqeeya." Waxaa si aada laysugu soo baxay magaalada ugu weyn wadanka Maraykanka oo dhan magaalooyinkiisa, magaalada New York, halka ballaaran ee baaxadda leh ee caanka ee lagu magacaabo Times Square. Dadku waxay buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn iyo weliba isteeshinada tareemada laga raaco, iyaga oo ku baaqayey "Boqortooyo la dooni maayo ee dimuqraadiyadda ayaanu doonaynaa." Waxaa kaloo soobaxyadu ay ka dhaceen magaala madaxda Washington DC iyo magaalada kale ee Chicago, halka lagu magacaabo Miami oo iyo weliba halka kale lagu magacaabo Los Angeles ee gobolka California. Magaalooyinkaas oo ah magaalooyinka caanka ka ah dalka Maraykanka xagga baaxadda iyo dhaqaalaha iyo dadka ku nool intaba waxaa dadka isu soo baxay ay ka sinaayeen inaanay boqortooyo rabin, inay rabaan America inay ahaato dad isu yimid oo dimuqraadiyad iyagu markaasi ku dhaqma, aadna ay uga xun yihiin waxyaabaha ka imanaya mar walba iyo amarada ka imanaya Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trump maamulkiisa. Meelaha laysugu soo baxee laga khudbadeeyey waxaa kamid ah magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka, oo dadkii ka hadlay uu kamid ahaa senatarka da-da weyn ee caanka ah ee laga soo doorto gobolka yar ee lagu magacaabo Vermont oo lagu magacaabo Bernie Sanders, kaasoo sheegay in America ay tahay America, dadkana ay u dhexayso, dimuqraadina ay tahay, dictatornimo ama waxaa la yidhahdo keligitelinimadan iyo boqortooyo wax la yidhahna nidaamkeeda aan markaa la aqbalaynin. Dadka kale sida aadka uga hadlay banaanbaxyada qoraalada soo gudbiyey waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Chuck Schumer, oo ah ninka isagu sanadka dhinaca Kongareska Maraykanka ee dimuqraadiga xukuma, horena u ahaan jiray aqlabiyadda buuxda, laakiin iminka laga tiro badan yahay, oo isaguna sheegay in America ay tahay dowlad dimuqraadiya, sharciguna isagu uu yahay midka wax walba ka sarreeya, oo aan loo baahnayn in dictatornimo ama keliyatalinimo lagu shaqeeyo, amaro isdabajooga markaas la iska soo saaro. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba, waxay u muuqatay arrintaasi in laga hortegayey waxyaabaha iminka kasoo ifaya Maraykanka oo ah isdiidanaanta iyo dulmiga ay isdulminayaan qolyaha kale siyaasadda ama kale fikirka ah. Waxaa jira qolyo lagu magacaabo midigta fog oo Donald J Trump iyo raggiisa ah, iyo qolyo kale oo lagu magacaabo bidixda fog, oo weliba Donald J Trump iyo Aqalka Cadi ay sheegeen kuwa isu soo baxay waa kuwa neceb kana soo horjeeda maamulka Donald J Trump, taasoo ay sheegeen inaan loo baahnayn arrimaha noocaasiya. Laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba America, isu soo baxyo hore oo dhacay wakhtiyo kala duwan intii Trump uu joogay iyo isu soo baxyadii iminka intuba waxay ahaayeen kuwo aan hore uga dhicin dalka Maraykanka, laakiin la arkay waxaan wanaagsanayn inay ka imanayaan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo dhinaca waddanka Jabaan waxa ay shaaca ka qaadeen in maalmihii ugu dambeeyey qulub siyaasadeed uu ka jiray hogaanka dhexe ee dalka Jabaan iyo xisbiyada kala duwan ee isbahaysta ee iyagu ay ka dhisan tahay dowladdu. Xisbiga lagu magacaabo Liberal Democratic Party ayaa waxa uu ahaa xisbi muddo aada u dheer isagoo xukumaya ama hogaaminaya oo horboodayey siyaasadda dalka Jabaan, laakiin dhowr jeer ayaa waxaa ku dhacay iyadoo wakhtigiisii aanay dhammaysanin in markaa ra-iisul wasaarahooda uu iscasilo, taasoo ahayd culayska ka imanaya isbahaysiga dhinaca baarlamanka oo loo arkayey in caqabado ay jiraan lagu tirinayo xisbigaasi LDP in uu yahay xisbi musuq maasuq iyo wax isdabamarin markaa ay ka dhex jirto. Waa tii uu jagada baneeyey marka ninkii isaga ahaa ee ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee isaga lagu magacaabi jiray Ishiba. Kadib waxay isku dayeen qolyaha Liberal Democratic Party inay helaan hogaamiye, kadibna ra-iisul wasaare la helo. Taasina waxa ay keentay aqritaankii taariikhda dalka Jabaan iyo siyaasadiisa guud ahaan, tii hore iyo tii dhexe iyo tan dambaba, in markii ugu horreysay haweeney ay guulaysatay lagu magacaabo Sanae Takaichi. Haweeneydaas oo 64 jira ayaa waxaa lagu tilmaamaa haweeney aad adag amaba the Iron Lady, taasoo loo fasiranayo qaabka iyo sida ay siyaasadda uga muuqatay waddankaasi Jabaan. Haweeneydaasi Sanae waxaa la sheegay inay ahayd haweeney si aada ula talisa kuna fikir ahayd ra-iisul wasaarihii la dili jiray ee hore ee waddankaasi Jabaan, Shinzo Abe. Waxaa kale oo jirta inay iminka hor yaalaan, maadaama ay ra-iisul wasaare noqotay, arrimo badan oo ay ka mid yihiin hagaajinta dhaqaalaha waddanka Jabaan, hagaajinta xiriirka u dhexeeya America iyo Jabaan oo aan wanaagsanayn oo qulub uu ku jiro, iyo marka la fiiriyo musuq maasuqa ka dhex jira xisbigeeda LDP oo la rabo isaga laftiisa inay wax ka qabato, iyo arrimo badan oo markaa lala xaalayo marka la fiiriyo Jabaan iyo adduunka intiisa kale.
Dowladda Jabaan waxay ka mid tahay wadamada jeebka buuran ee dhinaca warshadaha uga maray ee toddobada ah oo ka tilmaaman adduunka, laakiin siyaasad ahaan marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyena ma aanay qumaneen, gaar ahaan xisbigan isaga ah oo culays badani uu markaa ka jiray. Waxaa indhaha lagu hayaa haweeney hal adag oo iyadu aqoon leh oo markaas loo arkayo markii ugu horreysay oo iyadoo qof haweena ay tahay inay soo fadhiisan doonto shirarka waaweyn ee caalamiga ah ee markaa la isugu imanayo dunida, haddii ay tahay kuwa G7 oo ah dalalka jeebka buuran ee toddobada ah, iyo haddii ay tahay shirarka kale ee shirar goboleedka iyo shirarka kale ee guud ahaanba ururada caalamiga ah. Wixii warara ee kusoo kordha haweeneydan iminka jagada qabsatay ee Takaichi ee dalka Jabaan, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, ayaa la filayaa horaanta sanadka soo socday 2026 inuu socdaal ku tago magaalada Beijing ee xarunta dalka China. Taasina waxa ay ka dambeysay martiqaad buuxa oo uu ka helay madaxweynaha waddankaasi China, Xi Jinping. Waxaa horyaala labada dal ee China iyo weliba Amerikaanka qulqulatooyin dhinaca ganacsiga waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo intii Trump uu soo laabtay 20-kii Janawari ee sanadkan, oo dhowr jeer canshuuro kala duwan uu kusoo rogay oo dheeraada waxyaabaha lagu farsameeya dalkaasi China ee lagu iibiyey suuqyada waaweyn ee dalka Maraykanka. Arrintaasi markii ay dhacday, dowladda waddanka China kama fadhiisan ee markiiba way fakartay, waxaana ay aaminsaneed fikirka Soomaalida oo ah "qaniye qaniye ayaa kaa fujisa", oo iyada lafteedu canshuuro xoogle ayay kusoo rogtay waxyaabaha laga keeno Maraykanka ee loo iibgeeyo dhulweynaha China. Taasi waxay keentay in cagta loo dhigo culays xoogle oo hore u dhacay, oo ah in 145% Amerikaanka uu kusoo rogo China alaabtooda, Chinana ay kusoo rogto alaabta Maraykanka 125%. Laakiin wadahadal ka dhacay Geneva ayaa lagu xaslaaxiyey oo arrinta dib loo dejiyey. Laakiin iminka ayuu mar kale waxa uu yidhi 100% ayaan kusoo rogayaa waxyaabaha lagu farsameeyo dalkaasi China, waa madaxweynaha dalka Maraykanka. Laakiin China iyada lafteedu waa ay dhegaysatay, kadibna jawaab culus ayay ka bixisay. Taasina waa midda keenaysa inuu iminka uu helo martiqaad si uu u tago magaalada Beijing, oo Xi Jinping oo ah nin aan sahlanayn uu markaasi uu hor fadhiisto oo ay ka wada hadlaan arrimo badan oo markaasi ku saabsan xiriirka iyo in lacagta loo dhigo dagaalka dhinaca ganacsiga u dhexeeya Amerikaanka iyo China. China iyo Maraykanku marka la fiiriyo dhaqaalaha dunida kow iyo laba ayay isu yihiin. Waxaa kale oo la filayaa bishan aynu ku jirnay Oktoobar aakhirkeeda waddanka South Korea inay isku arkaan marka shirkaas uu socdo si gaara Xi Jinping iyo weliba madaxweyne Donald J Trump, iyadoo shir uu ka dhici doono bishan dhammaadkeeda halka lagu magacaabo South Korea oo isugu imanayaan dalalka Asia iyo weliba Pacifiga. Wixii warar ee kusoo kordha arrinta iyo xurgufta dhinaca ganacsiga Amerikaanka iyo China, wararka iyaga dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkaad warkaa weli kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararkii ugu dambeeyey oo Talaadada maanta ka imanaya magaalada Kharduum waxay shaaca ka qaadeen daroonno in lagu weeraray meelo aan ka fogeyn gegida dayuuradaha caalamiga ee magaalada Kharduum. Arrintaasi waxay kusoo beegantay iyadoo militariga xukuma dalkaasi Suudaan ay horey u sheegeen in maalinta Arbacada ee beriya ay dib u furi doonaan gegida dayuuradaha, gaar ahaan duulimaadyada dhinaca gudaha ee dalka Suudaan. Laakiin maalin ka hor oo maanta ah ayaa weerarkaasi lasoo qaada, iyadoo cidna aanay sheegan wax dhibana aanu weerarku geysanin, laakiin ay tahay feejignaan marka la fiiriyo. Maaha markii ugu horreysay ee maalmo lasoo dhaafaba sidaasi oo kale ayaa loo weeraray aagga, iyadoo loo arkayo qolyaha RSF ee jabhadda militariga in iyagu ay ka dambeeyaan. Suudaan markii dagaalku uu ka bilowday 15-kii bishii Abriil 2023, maalmo kadib ayaa la xiray gegida dayuuradaha ee magaalada Kharduum kadib markii RSF oo jabhada ay qabsadeen magaalada. Laakiin dagaalkii muddo markuu socday ayaa dib looga qabsaday. Taasina waxa ay keentay militarigu inay gacan ku dhigaan Kharduum inteeda badan, dibna ay markaa u furaan meelo badan oo hore u xiraa, sida xaruntii madaxtooyada iyo weliba iminka oo la rabo in gegida dayuuradaha la furo. Intaa ka hor dowladda waxay ku shaqaynaysay garoonkana uu ka furaa magaalada lagu magacaabo Port Sudan, oo ah magaalooyinka caanka ah marka la fiiriyo guud ahaanba dunida Carabta iyo marka la fiiriyo qaaradda Africa. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. 2 sano iyo dheeraad ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya Suudaan, qolyaha militariga iyo qolyaha RSF. Dad badan ayaa la laayay, dad badan baa la barakiciyey, baahi xoog leh iyo macluul iyo gaajo ayaa dhacday, waa la kufsaday dumarkii iyo caruurtii oo weliba wiilashu ay ku jiraan. Arrimahaasi oo dhan dad ayaa qorayo isha ku haya, iyadoo labada dhinacba lagu eedeynayo militariga iyo weliba qolyaha RSF inay ka dambeeyaan beleda iyo fadqalalaha, ayna dhagaha ka furaysteen dhowr jeer oo lagu baaqay wadahadal in laysugu keeno, oo laba wadahadal oo Aad iyo aad loo soo abaabulay labaduba ay keeni waayeen wax natiija, oo kii ugu horreeyana uu ka dhacay magaalada dekadda ee Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kii labaadna uu ka dhacay magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa xiriirka Colombiya iyo Maraykanka oo aan wanaagsanayn, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey. Arrintaasina waxa ay ka dhalatay Maraykanku markay weerarada ku qaadeen dhinaca Karibiyanka doomaha marayay oo ay yidhaahdeen waxa ay sidaan shixnado iyagu markaa mukhaadaraadahoo loo waday America. Ayaa arrintaasi waxaa diiday qolyo badan oo khubaraha oo dunida ka socotay, ururo caalamiya oo la sheegay Amerikaanka iyo Donald J Trump inay dhibaato ka abuurayaan Karibiyanka iyo guud ahaanba Latin America. Laakiinse dowladda Colombiya madaxweynahooda Gustavo Petro ayaa waxa uu yidhi dadka la weeraray doomahooda waxaa ka mid a doonyo aan reer Venezuela ahayn ee annagu aanu iska leenahay. Taasina waxa ay keentay, buu yidhi, gardarradaas in dad ay ku dhintaan. Waxaa kale oo jirtay toddobaadyo ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump inuu ku tilmaamay oo uu ku daray liiska dalka Colombiya inay yihiin kuwo aan Amerikaanka kala shaqaynaynin ka hortagga mukhaadaraadka laga soo daabulo Latin America ee la geeyo dhinaca Waqooyiga America iyo qaaradda Yurub. Laakiinse madaxweyne Gustavo Petro oo ah madaxweynaha dalka Colombiya waxa uu sheegay arrintaasi inuu ka biyadiidsan yahay, dalkiisana uu aada ugu dadaalay intii xukunka uu hayay laga bilaabo Agost 2022 in laga hortago waxyaabaha mukhaadaraadka ee laga keeno Colombiya iyo Peru iyo Ecuador, kadibna la marsiiyo meelo badan si adduunka loo geeyo. Wuxuu tusaale usoo qaatay in 1634 tan oo ah cocaine ay ka hortageen dowladdiisa Colombiya oo gacanta lagu dhigay, qolyihii qowleysatadahana gacanta lagu dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Colombiya ay daacad ka tahay in ay doonayso in dhibaatada iyo jahawareerka ay wadaan qolyahaasi laga hortago. Laakiinse Amerikaanka ayaa waxay sheegeen in ay joojiyeen lacagihii ay markaa ku kabi jireen waddankaasi Colombiya, maadaama ay dagaal kula jiri jireen, sida la sheegay, arrimahan cocainta iyo wixii lamida. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo uu ka dhawaajiyey Donald J Trump maalmo ka hor oo uu ku sheegay Gustavo Petro isaga laftiisu inuu yahay madaxweynaha mukhaadaraadka. Arrintaas way ka biyo diiday dowladda ka dhisaalan magaalada Bogota, waxaanay uga jawaabeen inay tahay hadal qadafa oo aflagaada ah, laakiin uu yahay ninka lagu magacaabo Gustavo Petro madaxweyne waddanka Colombiya. Arrintaasina waxay keentay inuu sii xumaado xiriirka u dhexeeya Colombiya iyo, marka la fiiriyo, waddanka Maraykanka. Dalka Maraykanku waxa uu lacago ku taageeraa wadamada ku yaala Latin America dhinaca koonfurta ee iyagu dagaalka kula jira qolyaha qowleysatada ee ka baac mushtara mukhaadaraadka. Marka dagaalkaas ayuu kabaa oo uu lacag siiyaa, laakiin iminka wuxuu leeyahay Colombiya waxba siin mayno hadda kadib. Waxaana tusaale usoo qaateen Amerikaanku 2023 374 milyan oo lacaga in la siiyo Colombiya oo la xiriirta arrinta ku saabsan ka hortagga mukhaadaraadka iyo joojintiisa. Waddanka Colombiya waa dalka ugu badan ee kookaha uu ka soo baxo, laakiin ay dhib noqotay marka la fiiriyo guud ahaanba sidii loo baacsan lahaa qolyaha isbahaystay ee hubaysan ee iyagu ka baac mushtara waxyaabahan aan la ogolayn ee adduunka iibgeeya, lacagta faraha badan ka sameeyey, oo la odhan karo mararka qaar waxayba ka xoog badan yihiin wadamada qaar ee ku yaala dunida. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo qatimaynaa ama ku gabagabaynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka Universal iyo stuudiya ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbinayey. Aanu isu ducayno, kalama tegin biidni Illahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.